Munaasabadan waxaa ka qalin jebinaya 650 arday.
Madaxweynuhu markii u dambeysay uu halkan yimi, mashaariic fara badan ayuu gobolka Togdheer u dhagax dhigay. Waxaan doonayaa inaan shacbiga reer Togdheer iyo reer Burco u xaqiijiyo intaanu sanadkani dhammaanin in dhammaan mashaariicdaasina la bilaabi doono.
Halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaa xaflad qalinjabineed lagu qabtay 650 arday oo ka baxay jaamacadda weyn ee Burco. Waxaana xafladan ka soo qayb galay wasiiro kala duwan oo ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, macalimiin, arday, waalidiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ardayda la wadaageen ereyo kala duwan oo iskugu jira dardaaran iyo weliba talooyin.
Maanta waxaa si gaar ah u xusaynaa dufcaddii 16aad ee ka qalin jebinaya jaamacadda Burco. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa guushiina, guusha ardayda ayaan u dabaaldegaynaa. Waxaan u dabaaldegaynaa dadaalka ardayda, waxaan u dabaaldegaynaa adkaysigii ay la yimaadeen muddadii ay wateen waxbarashada. Munaasabadan waxaa ka qalin jebinaya 650 arday, 378 waa hablo oo noqonaya 58%, 272 waa wiilal oo u dhiganta 42%. Tani waa guul weyn oo muujinaysa doorka muhiimka ah ee waxbarashadu ku leedahay horumarinta bulshada iyo ka qaybgalka sii kordhaya ee gabdhaha ee waxbarashada iyo hoggaaminta.
Waxaan u hambalyaynayaa qalinjabiyaashii aad iyo aad u soo dadaalay inay guusha keenaan oo tacliintoodii ka soo baxeen.
Fariinta mas-uuliyiinta u diray waxay tahay mas-uuliyiinta waftiga inooga socda inay ardayda qalin jebinaysa garab istaagaan, inay allahuma salli calaa Maxamed ay tahay, hadday garab istaag shaqo tahay, hadday garab istaag deeq oo barasho tahay, inaan ardaydeydii la ilaawin oo annagana la ilaawin oo hoos noola soo eego.
Dhallinyaradaas tabacaa badan ee waalidku geliyey ee iyaguna ay nafahooda geliyeen ee qur-aanku geliyey, inaan Ilaahay ka khasaarinin, kuwii qarankooda ku anfaca ugu horeyn in Ilaahay ka yeelo, kuwii qoysaskooda ku anfaca inuu Ilaahay ka yeelo.
Ardayda u sabirtay inay muddadaa dheer ee 7da sannadoodooda wax bartaan, sida ardayda caafimaadka oo kale, aad iyo aad baan iyagiyo waalidiintoodiibana u hambalyaynayaa.
Dufcadii 16aad aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waa naga nasiib badan tihiin. Aniga imay suurtogelin 6 sano goor aan graduate garoobay, marna inaan Burco ku graduate garoobay imay suurtogelin magaaladaydii, laakiin hambalya ayaan idin leeyahay.
Oo wax lagu farxo, magaaladii Burco, magaaladayadii ahayd oo annagu xilligii aanu ardayda ka ahayn, oo halkan aan lodkaygii ka arko hantidhowraha guud Muuse, oo aanaan beriga annagu aanaan fursad u helin inaanu jaamacad helo, inaad maanta jaamacad halkan ka heshaan aad bay farxad u tahay. Ilaa Xamar baa la qaban jiray berigaa, sida lagu helaana dhib bay ahaan jirta. Markaa maanta horta inaad qarankiinii oo Somaliland ah oo la ictiraafay aad qalin jabisaanna waa wax wanaagsan.
Waxaa idiin dhiman aqoontii bulshada aad soo noolaan lahaydeen eed ugu shaqayn lahaydeen baa yeelana aad galaysaan oo nolol cusub ah. Taana waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa Ilaahay idinku guuleeyo.
Gobolkan aad joogtaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala idinku beeran waa inaad ogaataan oo garataan in uu ahaa gobolkii dadkii hal abuurka lahaa ay ka soo bixi jireen. Saas darteed waxbarashadiinu waa inay keentaa hal abuur, waa inay wax soo kordhisaa, waa in waalidkii shalay idinku tabcayay waa inuu maanta idinku farxaa waxa aad la timaadeen iyo waxaad soo kordhisaan.
650-ka ardaya maanta Ilaahay qadaray inay qalin jebiyaan, dadaalka iyo ducada aynu leenahay waxa weeye uun qalin bedelada samayseene, halkaa ka sii wada dadaalkiina ilaa iyo heer aad gaadhaan Kama dambaysoo kale ah, cilmigu ma dhammaado.
Markaa waxaa haysataan nimco ka mida nimcooyinka Ilaahay ummadda ku galladay oo ay sababtay dowladnimada iyo amnigu. Marka iyadana waxaa la doonayaa inaad doorkiina ku darsataan sidaa ugu shaqayn lahaydeen amniga iyo dowladnimada.
Maanta halkan waxaa ka qalin jebinaya dufcaddii 16aad, waana 600 iyo casaan. SNM-ta dalka qabsatay 350 bay ahayd. Haddaa cilmigiina lagu dabaqdaan, dalkaba waa qabsanaysaa.
Runtii annagoo dhiiri gelinayna ardayda, duruufaha shaqo ee dhallinyaradana og, ardayga ugu sarreeya ee facultyga waxaanu ka shaqo gelin doonaa Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha iyadana.
Waxaan diyaar u ahay jaamacadda inaan heshiis wada gallo, inaannu daraasaadka ka wada shaqayno, inaannu iskaashanno. Diyaar baanu ahay, arrintaana iminkaan fulinaya.
Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku waxay culayska saartaa xoojinta tayada waxbarashada. Sidaa awgeed waxaanu ka shaqaynayay sidii loo kobcin lahaa cilmi baadhisaha kala duwan ee qarankeennu u baahan yahay. Maanta waxaynu nahay waddan la aqoonsaday, u baahan inaynu samayno cilmi baadhisyo badan, isla markaana aan rajaynayno inay shaqo abuur badani dhowaan inoo bilaabi doonaan.
Haddaad taariikhda dib ugu noqoto, wax kasta oo dunida iska beddelay saldhig aqoon baa u ah. Isbeddel dunida ka dhacay ama wax dunida ka yimi oo aanay aqooni saldhig u ahayn ma jirto. Jahligu horumarka meel kuma laha, isbeddelna meel kuma laha, horu socodna meel kuma laha. Maanta waxaan rabnaa jaamacadaheennu inay noqdaan meelaha wax soo saarka xogta ugu faraha badan.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Shirkadda Hegan Consultancy Service waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u xidhayso adeega Odoo, kaas oo ay hal meel ka wada controli karaan dhammaan qaybaha ganacsigaaga, sida xisaabaadka, inventoryga, saleska iyo dhammaan qaybaha kaleba. Kor u qaadaya efficiency-ga ganacsigaaga. Waxaa kaloo shirkaddu kuu ballan qaadaysaa inay kuu qaban doonto adeega auditka iyo dhammaanba waxyaalihii kale aad uga baahato consultancy-ga, sida inay la talin professional ah siiso xubnaha sare ee maamulka iyo boardkaba.